Aqoon u lihi dadka kale wuu ka cabsi badan yahay. Hada yadulu cala ana kula man kana billahi acraf kana minhu akhwaf. Xadiiskan wuxuu ku tusayaa qofka Alla subxaanahu wa tacaala dadka ugu aqoon badan, Alla yani si fiican u yaqaanaa, dadka kale wuu ka cabsi badan yahay. Allah subxaanahu wa tacala aad buu uga cabsadaa. Saase mataqaana culummadu ay u fasiri jireen oo had iyo goor qalbigooda ugu hayeen cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Abu Xafsa, axadu min yani asalafi saalix, waxa uu leeyahay: alkhawfu siraajun fi lqalbi. Cabsida Alla subxaanahu wa tacaala waa faynuus, waa if ay qofka qalbigiisa ifinayso. Yubsiru maa fiihi min alkhayri washari, oo qofku ku arkayo wax kasta oo ku jiro oo khayra iyo shara uu ku kala arkayo. Wa kullu axadin idaa khiftahu harabta minhu, qof kasta markaad ka baqdo waad ka carartaa, ila Allaha caza wajal, ila Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Fa inaka idaa khiftahu harabta ilayhi, laakiin Allah subxaanahu wa tacala haddii aad ka baqdo xaggiisa u soo cararaysaa. Faalkhaa'ifu haaribun min rabbihi ilaa rabbih. Qofka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada Alluu ka cararayaa, Alle xaggiisuna u cararaya. Waxa uu leeyahay axadu min asalaf raximah llahu tacala, Abu Xafs, waxa uu leeyahay khawfka ama cabsida Alla subxaanahu wa tacala qofka qalbigiisa if bay ku tahay uu ku kala arkayo sharka iyo khayrka, wixii xun iyo wixii wanaagsan. Qofka haddii qalbigiisa marka laga waayo cabsida Alla subxaanahu wa tacaala, qofka qalbigiisa haddii khawf laga waayo, qofka qalbigiisa haddii khashyo laga waayo, taas waxay kutusaysaa qofkaasi inuusan khayr iyo shar ma kala yaqaano. Wuxuu doono ayuu qofkaasu samaynaya, ma kala yaqaano kanaa wanaag kugu jiraa iyo kanaa xumaan ay yani kaa soo gaaraysaa, kanaa janno ku helaysaa iyo kanaa cadaab ku helaysaa, ma kala yaqaano. Marka wuxuu leeyahay fiiri, qof waliba markaad ka baqdo waa ka cararaysaa, ilaa Ilaahay mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad yani ka baqdo isaga aad u cararaysaa, lianna Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. War Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa u ordo, u carara, cadaabka iyo dhibta iyo ciqaabta waxaa ka carar, ka soo carara oo Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa u soo carara. Anigu waxaana mid u digaaya dadka, mid waxaana dadka uga digaaya ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo cadaabka Alla subxaanahu wa tacala mid uga digaya baanahay. Saasuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Qofka markuu Alla subxaanahu wa tacala ka cabsado isaguu cararaya. Qofkii dembi buu galay, ciqaabta Alla subxaanahu wa tacala buu soo xusuustay, Ilaahay subxaanahu wa tacala buu cararaya, dembi dhaaf weydiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu weydiisanaya cadaabka Alla inuu ku koriyo. Qof kasta markaa ka baqda waa ka carartaa, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u cararaysa, sida aayaddaas leedahay: fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiirun mubiin. War Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa u carara, anigu waxaan ahay buu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam nadiirun baan ahay, mid ummadda uga digaya ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala oo mubiinun, digitaankiisuna uu cad yahay. Axadu min asalaf oo Abu Sulaymaan Daarani la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: maa faaraqa alkhawfu qalban ilaa khariba. Cabsida Alla subxaanahu wa tacala qofka qalbigiisa kama baxdo oo kama faaruqdo ilaa qalbigaas wuu kharaabaya, qalbigaas waa xumaanaya. Marba haddii cabsida Alla subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisa ka baxdo, qofkaasi qalbigiisi waa kharaabaya, wuxuu doonuu samaynaya. Sidayn la soconnana qalbiga ibni aadamka waxa weeyaan, culummadu waxay yidhaahdaan yacni hoggaan buu wuxuu u yahay xubnaha intiisa kale. Haddii qalbigu tooso, xubnihii intooda kale way toosayaan. Haddii qalbigu xumaadana, xubnihii intooda kale way xumaanayaan. Oo nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir oo xadiiskii saxiixa ahaaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: alaa ina fi ljasadi mudqa, qalbiga jirka waxaa ku dhex jira mudqa, cad yar oo hilibaa ku dhex jira, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh. Haddii yacnii intaas yari ay hagaagto, cadkaa yare hadduu hagaago, jirka dhammaantiis wuu hagaagayaa. Haddii ay fasahaado oo cadkaa yare uu fasahaado xumaadana, jirka intiisa badan, jirka oo dhammaantiisna wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalbi bu nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay. Cadka aan tilmaamaya qalbiga weeye. Marka qalbiga ibni aadamka haddii uu hallaabo, xumaado oo uu wasakhoobo oo ay jiradu ka buuxsanto oo nifaaqu ka buuxsamo oo dunuubtu ka buuxsanto, jirka intiisa kalena wuu xumaanaya. Haddii qalbigu hagaago, Inta kale wuu hagaagaya. Wa maca dalika buu leeyahay Abu Sulaymaan Daarani, wuxuu leeyahay: maa faaraqa alkhawfu min alqalbi, qalbiga kama faaruqo cabsida Alla subxaanahu wa tacala ee kama maqnaato, ilaa khariba, wuu kharaabaya buu leeyahay. Ibraahim ibnu Sufyaan oo isna axadu min asalafa ka mid a wuxuu leeyahay: idaa sakana alkhawfu alqalb, haddii ay cabsidu ay degto qofka qalbigiisa, axraqa mawaadica ashahawaati minha, waxay gubaysaa meeshaskii iyo boosaskii ay shahawaadku ay degaayeen. Qalbiga ibni aadamka haddii Allah subxaanahu wa tacala cabsidiisu ay gasho oo cabsidiisu ay boos ku yeelato, waxay gubaysaa cabsida iyada ahi qofka shahawaadkiisu qalbiga meeshay ku lahayd. Lianna meesha wax laga jeclaada qalbiga weeye. Waxa haddii aad xumaanta jeceshahay, haddaad waxyaalaha dembigaa jeceshahay, waxaad ogaataa qalbigaaga boos bay ku leeyihiin soo jiidanaya had iyo goor inaad xumaantaas samayso. Haddii marka booskii isaga ahaa oo Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aad geliso, waxaa gubanaya booskii shahawaadka iyo waxyaalaha balwadda loo yaqaano iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay ay ku lahayd qalbigaaga. Markaasaa qofku wuxuu had iyo goor ka cararayaa waxyaalaha dunuubta ku timaado. Marka cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka waa laga doonaya had iyo goor inay qalbigiisa ku jirto. Qadar yar Allah ka dhigay, qayb waajib ayaa jirta oo la doonaya cabsidaasi qofka qalbigiisa had iyo goorna ku jirto. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay cabsida: alkhawfu almaxmuudu, cabsida wanaagsani oo la mahadiyey oo aad u wanaagsani waxa weeye buu leeyahay, huwa maa xajasaka can maxaarib illahi, wa hada alkhawfu min ajali almanaazili alsiiri ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wa huwa fardun cala kuli waaxid. Waxa uu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, cabsida wanaagsan oo qofka laga doonaya waxa weeye huwa maa xajasaka can maxaarim illah, waa wax kasta oo kaa ilaalinaya o kaa celinaya waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu xaaraantimeeyey. Waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey waxa kaa celinaya weeye cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaa aragta marka qof dembi ku dhacaay raba inuu yani ku dhici raba oo ka boqo ka istaaga dembiga isagaahi oo Alla darta uga istaaga, qofka qalbigiisa cabsi baa ku jirta. Lakin hadduu qofku iska dhex galo dunuubtii oo had goor faaxisho ku dhex jiro, waxaad ogaata qofka isagahi qalbigiisa yacni wax cabsiya kuma jiraan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: wa hada alkhawfu min ajali manaazili asayri ila Allahi wa anfaciha lilqalbi. Cabsida aan tilmaamay waa waxa ugu weyn, waxa u weyn weeyaan, waxaas oo ah yacni waxyaalaha Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa kuu geynaya, qalbigaagana waxa u wanaagsan weeye. Haddii qalbigaaga intaa cabsi yar ka hesho xumaanta kaa ilaalinaysa oo mar kastoo dembi kula soo gudbanaada kaa ilaalinaysa oo aad baqaysid, waxaa ogaataa waxyaalaha Alla subxaanahu wa tacaala wanaaggiisa kuu geynaya buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: wa huwa fardun calaa kulli axadin, waajib bay ku tahay qadar intaa la eg in qofka qalbigiisa oo cabsiya laga helo.